Canugii dhelahaay ee taxsiyeeyey ee degmada Ceelbaraf guddoomiyaha ka ahayna ha la soo xiraa la yidhi, kaas waa laqdabaysan yahay, waa Abgaali. War waxaas ma lagu dhaqmi karaa?
Dadku waa diris, waa walaal, waa inanyo aysin, waa wada degaan. Dhibna waa dhici jirye, waana la xalli jira, tanna waa la xallihaa.
Imaad haddii la soo xirxiro, 8 saaxala guryahoori laga bixiyo, islaamo uurarle, ilmo dhildhinna, meel cariiriya oo qoraxa ay taagan yihiin.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Agoonyar Gaaban oo ay ka dhasheen dableydii hubeysnaa ee dhowaan duleedka degmada Ceelbaraf ku dilay askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, iyaga oo ka tacsiyey dhacdadaasi foosha xun, islamarkaana ku baaqay in si nabdoon xaaladda loo wajaho. Waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay dadkii khalkhal gelisay, islamarkaana ay xirxirtay dad abriye ah oo aan wax dhiba geysan. Waxay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan xaaladda kaga sii darin, islamarkaana aysan dhibaato u geysan dad aan waxba galabsan. Waxay sheegeen odayaashu inay iyagu diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan in lasoo qabto dadkii dambiilayaasha ahaa ee dhibka geystay, laakiin aysan marnaba ogolaan doonin in dadkoodii loo dibamareeyo, islamarkaana dad maata ah oo waxba galabsan magaca dowladda lagu dhibaateeyo. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho.
Beesha Agoonyar Gaabane nabadoonadori waay wax meesha fadhiya. Waxaan ka xunnahay dhacdadii ka dhacday Ceel Baraf, aadaan uga xunnahay, waa ka tacsiyaynaa. Waxaan kaloo kasii xunnahay dadka masaakiinta oo la qabtay, oo waxay dambiilihii ayaa la rabaa in la qabto, dambiilaha ina doontaan waa dad masaakiina oo waxba gelin in la qabsado, aadaan uga xunnahay. Waxaan kaloo aada uga xunnahay inay dadka ilaa hadda saacaddan la raacayo oo juqda dhowsiye la layhayo. Yani dowla waxma laysa inay dambiilay soo qabsataa, dowla waxma disho, dambiilay qabsataa. Waxaan baaq nabad u jeedinayaa, nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa, laakiin ma rabna in dad laga laayo, dadka la dilo waa nasiib darro. Inay dowladda haddana waxaan maqlayna soo gaara warkana soo gaarayana waxay sheega u hayaan inay ciidamo ka baxayaan Jowhar, ma hadday ay marayaan u socdaan Ceel Baraf. Aada iyo aad uga xunnahay dhibaatadaas, waxaa ka mas-uula dowladda.
Dadka dhammaantiis deegaankaas waxay ka xun yihiin waxa dhacay, ma rabin, kuma talin, waa qadar Ilaahay oo dhacday. Qadartaas waxaan rabnaa marka inaan lagula hiishan oo dadkaas abriyada oo masaakiinta oo mas-uuliyiinta leh oo iyaga laftoodu ka naxay waxa dhacay in la dhibaateeye, la xirxiree, bega dhulka loo dhigee, la xabadeeye, la dilee, la dhaawacee. Ilaahay mahaddiisa waxaynan ka mudnayn dowladda infiraar lagu rido walaxaan rabna ma aha. Marka waxaan codsahaynaa in dowladdu arrinkaas ay waayeelka Agoonyar Gaabana kala hadasho, iyagaa meel dhigaaya warkaas si nabadgelyahay ku dhigayaan. Walaalaheenna Xawaadlana dirisaan nahay, islaamaan nahay, wiil iyo waalidkiisaan nahay, dad Ilaahay mahaddiisa kumanaan sano isla soo joogay, haddanaan meel u kala socon oo Ilaahay isu qadiray inay isla dhaqmaanaan nahay. Dalka iyo dadka naga dhexeeya, dadka dhahaya walaxaa dhacaaya balaayaa ah, Ilaahay mahaddiisa cirka dika soo leh waa leeslayhaa. War dad haddou naga le'day, haddou naga le'day, dadaanan quurina naga dhammaaday. Waxaan rabnaa marka wixii hera in si maslaxada laga aado. Waayeelka iyo waxgaradka ee culamaa udiinka waxaan ugu baaqaynaa, waxaan ku talihaynaa nabad in la gaaro. Walaalaheenna marka xasaradda ha dejiyaano, wixii bixi raba waa baxeen, in laga hadlo oo Ilaahay mahaddiisa mihii habboon la dhigaana habboon, ma habboona in la sii kiciyo.
Haddii inya la baxay birmagadiid gacanta loo taagtay, waxna la ka weydiiyey ayna jirin, waxaan dowladda ka sugayna ma aha. Dowladda dhexe waxaan leenahay, dowlad shicibkeera aada iyo aad ay ugu garnaqdaa, uga cadaalad fashaa. Ninkii dembi gala lamada dhinac dhinacuu yahaba inay iska raadsato oy raadiso, dowladdu idaa wakiilo, cidday uga maarmi weydana ay la kaashato. Ma dhicin, waxaa dhacday beddelkeedii in laga dhigo imaad haddii la soo xirxiro, 8 saaxala guryahoori laga bixiyo, islaamo uurarle, ilmo dhildhinna, meel cariiriya oo qoraxa ay taagan yihiin. Waxaa dowladda ka codsanaynaa arrintaas iyadaa xaqiiqadeera ha raadiso, dib how baarto waxa gobolkaas ka socda, labadaas gobol oo deriska ha la raadiyo. Waxaan ognahay dad badan oo la dilay, oo haddii la dilay cid daba kacda ayna jirin, cid ka warranta ayna jirin. Waxaan tuhunsannahay nimanka hadda jooga oo Ceelbaraf jooga oo dadka wax ka qabanayaan, dad ka mida ee ciidamadoori daday dileenaan ogna, lamana ina iska warto. Dowla waa naga indho dheer tahay, waa naga aqli badan tahay. Arrimahaas si rasmi ah ha u baarto, wixii xaquuqoo jira ha ogaado. Mas-uulkii degmada oo ummaddan maxay ahaaday ay u idmatay xalay waa la soo xiray, iyadoon mataqaanaa aan tashi lala samayn dadkiisa. Ninkaan wax weydii lahaynou ahay, xaggee wax marayaan, xaggee qaldan ninkaan dhihi lahaynou ahay, mana la kala tashine, korkayna ayaa gacanta laga taagtaa asiga iyo dadkii lasoo xiray. Dowladda dhexe horta midaas waxaan leenahay arrintaasa ka foojignaato.
Wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhaaho oo muxuu ahay Karoore la yidhaah, ninka la yidhaahdo muxuu ahay Nuur Dheere Jareerow inya qaatay basiin oo guryaheeru ku belbela soo good dheer ishaan ku wada haynaa. Waa telefonkaygu hadeertaan ku jiraa. Hee uma dhehno igaarkaasu taabasho ma galow yidhi. Canugii dhelahaay ee taxsiyeeyey ee degmada Ceelbaraf guddoomiyaha ka ahayna ha la soo xiraa la yidhi, kaasu waa laqdabaysan yahay, waa Abgaali. War waxaas ma lagu dhaqmi karaa? Waxaa intaas dheer ciidamaa gadooday, ciidamaa la dilay yihiin, waana Xawaadle. Ununa waa ka baxaynaa ciidanka, waa tegaynaa. Ee kuwa Abgaalna hadday soo baxaan xaa ka dhaca mahaas? Ma quruxaa ka dhacaysa? Dowladda ama iska fiirisa? Waxaase la iska fiirsho. Ananku odayaalaan nahay, balaaye ma rabno, waxa la ysugu aaraaya ma fiicna. Yay dowladdu wax isugu aarin, ununka odayaalaannaha waxna isugu aari mayne, maslaxadaan dhex dhigayna. Inya naloo yeerana lama dhihin war odayaasha beledkaa tihina, baadiya waxa ka dhacay ma ogtihiin? War waa ka xunnaha, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof in dhiigeer la bixiya ma rabna, inaa lilaahi, raalli kamaahin. Dowladdu ha iska fiiriso waxa meesha ka dhacaya. Dadka inya cawaj idoo jimco barbarkeer inya lasoo qabtay sibdi lamadiis qoraxda iyo dhidada lagu haayo, ma aha dad wax dila, maaha dad waxaas raalli ka ahna maaha, anankuna raalli kamaahin.
Dowladda Hirshabeelle waxaan leenahay, dadka idinkaa metela, idinkaa xakuma, inaad kala xigsataan oo halna u danqataan, halna aada xirxirtaan oo 48 saac bilcaaman uurle iyo kuwa duquuba iyo odayaal bistooda iyo culumo aad inta guryahooda ugu dhacdaan xirxirtaan, oon hal qof oo xataa waxa dhacay kuwa moogaa ku jira oon wax ogeyn, oo in dhib dhacay in kale aan kala ogeyn, in inta la xirxiro ay meel oraxa yaaliin 48 saac, dowladnimo ku imaameen. Ismuujiya oo dowladda dadka inaad dowlad u tihiin tusa, laakiin inaad cadow u tihiin ha ku beerina dadka. Aan leeyahay dowladda Hirshabeelle. Dowladda dhexe waxaan leeyahay, waxa dhacay dowlo nin waxaleeye waa soo qaban kartaa. Hadday dowladdu ay leedahay nin waxaleeye qaba ma karno, ee nin gurigiisa jooga iyo maato aan ka adagna hadday leedahana, shacabka iyo dowladda way isnacayaan, iyagaana isnacsiihaya. Yaan dadka dowladda la nacsiinin.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.